Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Axadda, taarikhdan ay ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express halay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay magacaabis sameeyey, saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo ka hadlay xaaladda gobolka Sool. Waxaa kaloo aan idin hayaa, dhegeystayaal, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka oo sheegay in ahmiyadda uu siin doono tayeynta ciidamada xoogga. Kulan loogu hadlayay xoojinta nabadda iyo amnigana waxaa lagu qabtay Garowe. Xuska toddobaadka xorriyaddana qaybo ka mid a dalka ayaa laga dareemayaa. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa. Qodobadaasi qodobo kale ayaa saakii dunida ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Anigoo la kimaanaya boosasa idinka soo jeedinaya, waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay, dhegaystayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay soo saaray dikirootooyin gaaraya 7 oo uu ku magacaabayo guddoomiyaal gobol, saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo ku-xigeenadiisa, waxaana guddoomiyaha gobolka Nugaal loo magacaabay Cabdiraxmaan Abshir Faarax, halka Mukhtaar Faarax Jeer loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Gudoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Ciise Maxamed Bariir. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magacaabay la taliyaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo la taliyaha saxaafadda iyo wacyigelinta. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa isku bedelay taliyayaasha qaybaha booliska gobolada Nugaal, Karkaar, Gardafuul iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland wuxuu sidoo kale magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuul, waxaana guddoomiyaha gobolka Gardafuul loo magacaabay Cumar Cismaan Siciid. Taliyaha ururka commandoska ee Danab ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland ayaa la magacaabay, iyadoo horey Cornel Jimcaalo uu ahaa taliyaha ciidanka commandoska Danab ee ciidanka madaxtooyada, balse waxaa lagu bedelay gaashaano dhexe Qaasim Jaamac Shire. Madaxweyne Deni waxaa kaloo uu magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, waxaana loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Ismaaciil xisaabiyaha guud ee Puntland. Axmed Jaamac Jawle ayaa sidoo kale loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waagaag, barnaamijku waa Saakii Dunida. Cornel Tuur oo ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo waraysi gaara siinaya Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga ugu dambeeyey ee lagaga safeynayo maamulka Somaliland gobolka Sool. Duqeymo shalay ka dhacay Laascaanood ayuu ka warbixiyey.
Dagaalka dhacay wuxuu u badan yahay madaafiic. Madaafiicda lafteeda waa dagaal. Marka dee dadki markay ka deen waayeen madaafiicdii, dadka laftiisuna dee wixii haystay unba isticmaalay. Kolleyna caawa waxaan rajeynayaa inay iyagu khasaare badan yihiin.
Waaya, idinkuna madaafiic baad ugu jawaabteen miya hadalkaagu?
Annagu dee ha soo ma aha in macnuhu dadkana waxay haystaan bay ridayaan iyaga. Markaa dee guryo ka dubi maayaane, dadkaa laga laynaya insha Allahu, waana naga khasaare badan yihiin. Guryaha dumana waa la iska dhisan doonaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay soo tuureen xaggooda marka laga reebo, xaggiina maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Wallahi guryo badan waa dumeen oo maaragtay dee madaafiicdaas nimanku takhasus maaha. Waxay la soo doonanayaan magaalada oo si ay guri ugu dhuftaan. Malaa guri kastana waxay isleeyihin dad baa iskaga xaraysan, ma garanayo. Khibrad la-aantaas waxay keentay in guryo badani dumaan. Adigu dhowr qofna waa ku dhimatay, dhaawac badan oo dadkaa shacabkiina waa jiraa ee maaragtay dumarayow iyo carruuro iyo waxaas.
Waayahay, maxaa marka xaggooda aada ogtihiin oo aad khasaare aada noo sheegi kartaa, inkastoo aad kala fog tihiin? Maxaad khasaare?
Wallahi anagu khasaarahooda waxaan ka ogaanaa meesha marinka ay wax mariyaan, waxa ay mariyaan baan ogaanaa. Mayd iyo dhaawacba waa la gudbiyey. Waa 100% inay naga khasaaro badan yihiin baan warkooda haynaa insha Allah.
Waayahay, xilligan oo habeennimo aad ila hadlayso, waa sidee xaaladda magaalada?
Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladda de way iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye, difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo, madaafiicda lagu niyad jabiyo dadka.
26-kana weerar lagu qaado. Qofka Ilaahay ugu talagalay baa madfaca ku dhimanaya. Iyagu waxna ma dili karaan, waxna ma bedeli karaan. Marka qorshahooda waa sidaas. Qorshahan dadkanna waxa weeye difaac nafsi bay ku jiraan. Insha Allah waana jebinayna haddii alla.
Qorshahooda hadduu sidaas yahay, idinka maxaa qorshe idiin ah? Idinkii oo saldhigyadiinni ku sugan baa madaafiic lagu soo weeraray. Bilihii u dambeeyeyna waxaad lahaydeen weerar baan qaadaynaa. Maxaa iska bedelay qorshihiinni? Maxaa khaldan?
Hawshaas waxaan iska wareysanana wixii 26 ka dambeeya haddii lahayd, insha Allah.
Waayahay.
Ayaan raadiyaha ka uga warbixin doonaa.
Wararka qaar baa sheegaya in iskoorimaad u dhici karo, wax kasta la filan karo. Maxaad filanaysaan caawa?
Wallahi wax kasta oo filaynaa, wax kasta oo nimankaas khawariijta ee maaragtay dulmiga dee meesha ku joogaa, wax kasta ay keeni karayaan anaguna diyaar baanu nahay. Waana ognahay inay de dadkan maaragtay isku dagii ugu dambeeyey inay ku jiraan. Macnaha aan kuu sheegayaa, ninkan ciidankan nimankan haysta weligii dagaal u galay ciidankooda kuma guuleysan. Marka insha Allah waa ka guuleysanayna waxaas.
Gooja Cadda maxaa helay? Maxaa lala geli leeyahay?
De dagaalku qorshe iyo taatika ayuu u baahan yahay. Qorshe iyo taatikadii uun baana lagu jiraa. Marka insha Allah dhawaan baynu howlaha iska wareysan doonaa haddii lahayd.
Aad baa mahadsan tahay, Cornel Tour.
Aad iyo aad.
Barnaamijku waa Saakii Dunida, dhegeystayaal, Boosaaso idinkaga imaanaya. Kulan looga hadlayay xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Puntland ayaa lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay. Wariye Maxamuud Jaamac ayaa ka qayb galay kulankaasi, warbixintana ka diyaariyey.
Kulankan oo ahaa mid looga wada hadlayay xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Puntland iyo in ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo sumcadda iyo qiyamka shacabka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, sharciyaqaano iyo siyaasiyiin. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Maamul Wanaag oo ah hay-adda kulanka soo qaban qaabisay, Cabdiraxmaan Cali Guureeye, ayaa kulanka furay.
Dhab ahaantii waxaa na danqay oo isukaaya keenay oo weliba qaab deg dega isukaaya keenay waxaa weeye dhibaatada maanta maalin dhaweyd dhacday, 20-kii bisha dhacday. Haddeer dadaalla badani socdaan, dowlad iyo shacab ah la dadaalayo, dhaqanku si gaar ah ugu howlan yahay inuu arrintan maaragta si gaara doorkiisa u qaato. Dowladduna dadaallo badan bay wadaa, shacabweynuhuna dadaallo badan buu wadaa. Innagana waxa ina qabto weeye maanta inaynu ummadeenna la hadallo, ugu baaqno sida ajendaha shirkeenu qeexayo, nabad iyo xasilooni. Waxaynu ku baaqaynaa nabad iyo xasilooni iyo deganaan iyo Puntlandtii deganayd ee Soomaaliya inteeda kale tusaalaha wanaagsan u ahayd in meesheedii lagu celiyo. Soomaalida waxay tirahdaa caana daatay hambadooda la qabtaa. In meeshii wanaagsaneed lagu celiyo, horeyna loo socdo, inaan wixii dhacay intaa Ilaahay inuu kaga ekaysiiyo, in dildilaacyadii iyo dhibtii ka dhalatay 20-kii bisha waxaa dhacayna aynu hadal naseexo iyo wanaag leh gacanta ku marino oo ku repair garayno. Innagu maanta repairers baynu nahay si aynu uga soo kabanno xagatintii yarayda ina gaartay. Shida inta ka badan bay Soomaalidu tiraahdaa, tanoo kale xagatin baynu u bixinaynaa, innagoo og xanuunkeeda iyo dhibteeda, naf iyo maal iyo dhaqaale inta aynoo geysatay inagoo og oo aynaan haddeer saasaa dhacday aynaan oranayn. Haddana shida inta ka badan waxaan rabnaa intaa in lagu hayo. Dalkan inagaa leh, lexjecelo weyn baa noogu jirta. Meeshaynu ka nimidna laysaga sheekayn mayo. Inagaa keensannay, from scratch baan wax ka bilownay. Burburka Soomaaliya ilaa iyo maanta stepskan soo qaadnay waa la ogyahay. Laba kaclayn bay inoo tahay waxaa dhacay iyo in wax laga barto.
Sidoo kale, qaar ka mid ah aqoonyahanka, waxgaradka iyo sharciyaqaanka kulanka kasoo qayb galay oo goobta ka hadlay ayaa dowladda iyo mucaaradka ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, miiska wadahadalkana ay isugu yimaadaan.
Madaxweynaha talada haya wuxuu ka dhaga adeegay oo dhagaha ka furaystay talooyin badan oo ay soo jeedinayeen waxgaradka iyo labeentii Puntland, hadday dhaqan ahaan lahayd iyo hadday siyaasiyiin ahaan lahaydba. Taa markii ay timid haddana waxaa dhacday in loo gudbay doorashadii 33-da. Markii laga soo gudbay si fiican ay u dhacday, khilaaf la'aan, colaad la'aan, dhibaato la'aan.
Si adduunka oo dhan uu ku ammaanay markay ku dhacday, war meel sharaflan joognaaye, halkaas aynu wixii ka dambeeya xal raadino, dowladdii ma aysan oran. Waxaa loo gudbay dastuurkii oo la furo. Khilaaf baa ka dhashay, qaylooyin badan baa dhacday. Dastuurka yaan la furin baa la yidhi, waxa ka dhalanayaa la saadaaliyey. Haddii dastuurka la furiyo dhibaatooyinka ka imaan kara oo kuwa maanta aynu ka hadlayna ah baa la saadaaliyey. Dowladdu dhagahay ka furaysatay. Dowladda haddana waxaa lagu tuhmay muddo kororsi. Muddo kororsigii dowladda dadka kama qancin oo ma aysan oran dastuur baa nala ku doortay, 5 sanaa nala ku doortay, shantii sano markay dhammaatana doorashaanu dalka u diyaarinaa sidii madaxdii hore oo kale. Mucaaradkii shalay dowladda saaxiibka la ahaa, dimuqraadiyadda ay bilaabeen, kuwii shalay iyagu markii ay wadeen ragaadinayay bay ahaayeen. Sidaan wada ognahay, guddigii doorashada cabashooyinkii ugu badnaa wuxuu ka muujiyey ee ugu horreeyey ee talada iska casilay mucaaradka hadda ah, iyagoo markaa dowladda ah. Waxaa kaloo meesha ku jirto aan la inkari karin, mucaaradka hadda jira oo dagaalka Garowe ka riday, ma iyaga keligoodaa Dastuurka Puntland wakiil ka noqon kara? Ma iyaga keliya muddada xileedka madaxweynaha sheegi kara? Xileedku dastuuri weeye, dastuurkay ku taallaa. Waxay iyaguna ka dhagaha ka furaysteen oo ay aqbali waayeen baaqyadii iyo waxgaradkii Puntland iyo labeentii Puntland, siyaasiyiin iyo isma wax walba oo talo loogu soo jeediyey oo dagaal looga baaqsan karo ayay dhagaha ka furaysteen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay wixii xumaa inay dhaceen oo magaaladii dagaal ka dhaco. Dagaalkii wuxuu sababay in naftii bini aadanka ee qiimaha lahayd ee 33da sano nabadda kusoo noolayd in dhiiggeedii la bannaysto, sida hadda gabdhaha walaalaheen Ijaabiya ay sheegeen, in wiilkii ciidanka u ahaa dalka 3 maalmood meydkiis uu cidlo yaallo, in hooyadii uurka lahayd xabad lagu dilo, in waayeeladii la dilo, in birmageydadii la dilo baynu dhaxalnay. Waxaynu ka dhaxalnay sumcadeennii oo dhimatay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay odhan jireen Puntland caqligaa shaqeeya, garashadaa shaqaysa, dhaqankaa shaqeeya, xabad wax kuma xalliyaan, wadahadal bay wax ku xalliyaan. Taasi waa baynoodu. Waxay noqotay halaagii dhacay looma kala harinoo sidii Soomaalidii kaloo hore inaynu taangiye iyo inaynu dabaabaad iyo madaafiic inta magaalada la soo galno aynu magaaladii ku burburino ayaynu dhaxay. Waxay labadaba ka siman yihiin, marka aan ka soo tago sida ay dhagaha uga furaysteen talooyinkii iyo baaqyadii iyo nabadda iyo in laga baaqsan kara dagaalka ay wada diideen, inay innagana sharafteenii dilaan. Halganka gobolka Sool oo muqadas ahaa oo dhulkeennii oo la haysto oo 5 bilood dadkeennii madaafiic aan loo kala aabayeelin, birmageydadii lagu laynay, masaajidadii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, isbitaaladii la burburiyey, nus malyuun dad ku dhow la barakiciyey, bay labaduba dhabarjebin ku yihiin. Midna mid yuusan inoo ku eedayn. Waxaynu marka u baahannahay wixii dhacay maxay ku dhaceen lama yidhaahdee, inaysan waxaanu dib dambe u dhicin. Inta hadalka iyaga maqlaysa waxaan ugu baaqaynaa maanta nabaddii layna ka burburiyey xisaabtan bay u baahan tahay. Ciddii ina ka burburisay annagoo aan cidna xigsanayn. Talada waxaynu u daba fadhiisanaynaa ismadii iyo waxgaradkii Puntland koofiyadda ugu sarraysa ahaa. Markay isku yimaadaan, talada ay soo jeediyaan iyo wixii ay inoo xukumaan, ciddii ka hor timaada dhammaanteen inaynu meel uga soo wada jeensanno, jiritaankeenna ummadnimona inaynu ilaashanno.
Waxaan aad u cambaaraynayaa magaaladan iyo gobolkan Nugaal wixii ka dhacay oo ahaa 3 bilood inay dad 70,000 oo qof oo dowlad baa anagu kolley yaan la dhihin waxbaa dowladda ma jirta iyo, laakiin kolley waxbaa quasi dowladnimo Soomaaliya ka dhihi jirinba wax perfect ah, laakiin waxaan yaroon dhoodhoobno waqtiga gelinay waxay u baahan yihiin ruuxooda ninba maalintiisa inuu meeshay maraysa uu kasii qaado. Haddii laakiin la yidhahdo hebelba saasuu waagay suubiyey, anna saasaan suubinaya, mar walba 10 sano kadib baan dib u noqonaynaa. Wixii effort la geliyey, wixii qarash la geliyey, wixii juhdi la geliyey, waxay rabaan bahana qadeen. Dad baa, shakhsiyaad baa 70,000 oo qof hor istaagan. Taasna iyada ruuxeedu anigu waxaan u arkaa markii taa la yeelay oo 2 bilood meel la fadhiyey, haddii qori lagu bedelay wax kasii daranna waa dhacaysaa. Marka taas horta dadku ha dareensanaan dowladda ama mas-uuliyaddeeda iyo wixii dhacay iyo waa another case, laakiin the root causes waxa waaye qof yiri anaa ka muhiimsan inta kaloo dhan iyo shakhsiyaad yiri anaa ka mudan inta kaloo dhan. Siyaasad baa laga hadlayaa. Waxaan u malaynayaa dastuuraha noo qoran, warqadaha noo qoran, haba lub maxaa la dhahaa ha lahaadaan, laakiin kolley weli ilaa ay hadda xafiisyaha noo furan. Wax haddaa mid inkirtid kulli waa wada inkirmayaan, laakiin waxaas inaan anagu dhoodhoobno wey. Kii dhahaya kursi raadinaya inuu taas dhoodhoobo wey, sababta taasuu beritan wax ku noqon karaa, waxna uusan ku noqon karin.
Unity macnaha muhiimada uu leeyahay fiir, yani midnimadu, in dadku midnimo ay helaan, wax alaal wixii midnimada dhaawacaya aan meel uga soo jeesana loo baahaya. Innagu haddaanu rag iyo dumar iyo kulligaan leenahay unity leenahay, waxayna mari kara male. Waxaa moodaa Puntland mudday soo cayshtay, penetration baa lagu sameeyey. Weliba dadka khalkhalka gelinaya maaha dad marka innagii baa isku samaynay. Runtii aan isu sheegnaa fiican. Nin la oran jiray Maxamed Qudbi baa khayr Allah si kitaabka ruuxii falnaku suraxaa, runta isu sheegna buu yidhi, yaan been isu sheegi, waa innagii baa isdilaynaa.
Innaga baa penetration nala soo adeegsanaya, hadba meel laga soo adeeg, hadba meel laga soo gelaya. Marka waxaa fiican inay inagu midnimadeena iyo unitygeena aan ilaalino. Markaan waxaan odhan lahaa diinta ha loo noqdo, reer Puntland madaxdeena korosyaha loo furo, gaar ahaan diinta Islaamka ha la baro si ay ogaadaan aakhiradooda.
Horta waxaa la yiri guushu waa horseedka nabadda. Guulimaba dhacaysaba haddaan runtii nabadi haddayan jirin. Nabadda iyo haddaan isbarbar dhigno, waan laga wada hadlay, nabadda iyo haddaynu isbarbar dhigno muxuu ahaa nabaddaradana ama amni xumada, dee waynu garan karnaa culayska ay leedahay. Nabaddu waa farxad, waa isu imaansho, waa wada tashi, waa horumar, waa iskoolkoo la aado, waa waalidkoo la xanaanaysto. Nabaddaraduna waa qax iyo xabad iyo dhimasho iyo walaasheen hadda say sheegayso qof dhan oo la waayo 3 maalmood kadib la helo iyo waxyaabo ka badan oo haddeer la tilmaamay. Marka labadaas horta marnaba isku barbar layslama mid dhigi karo. Marka waxaa weeyaan waa inaan ilaashanaa.
Waxaan anigu qabaa waxa weeyaan hadda odayaashii oo dadka mathalayay oo qaabkii traditionalka ah oo mushkulooyinka jiro lagu xallin jiray oo dhinaca waynu haysanaa. Waa inaynu iyaga wixii shaqo ah oo mawduuca isaga ah oo maanta taagan ay ku leeyihiin oo positive ah waa inay bannaanka soo dhigaan. Waa inaynu ka dalabnaa inteena halkan joognaa inay taa sameeyaan. Dowladda oo iyaduna ah.
Hagaag. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad xilalka uu kala wareejinaya taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guti Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo taliyihii hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Halkaasi mas-uuliyiintii xilalkii la kala wareegtay ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo wada ah inaan maanta u wada joogno maalin kale oo weyn oo sawir fiican ka bixinaysa horumarka dowladnimadeenna iyo sida uu meelmarka u noqday dhaqanka qorisku dhiibka ee ka tarjumaya biseelka iyo saldhigashada dowladnimadeenna curadka ah ama curdanka ah. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa walaalkay sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sareeyo guuto Maxamed Tahliil Biixi, taliyihii ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo wakhti adag u soo shaqeeyey qaranka Soomaaliyeed, hormuudna ka ahaa guulihii waaweynaa ee laga gaaray la dagaalanka argixisada. Waxaana u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo maalmo wacan oo farxad leh. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Axmed Aadan Cali, oo helay kalsoonida golaha wasiirada iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, si ay u hoggaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Run ahaantii, qofka maanta loo dhiibay hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhiibay libaax labadiisa dhagood, waxaana la geliyey imtixaan adag oo ay yar tahay cid ka gudbi karta kuna baasi karta. Guulaha wax ku-oolka ah ee uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ilaalin iyo in horay loo sii wado, iyada oo lagu talagelayo duruufaha adag ee ku xeeran dowladda federaalka Soomaaliyeed. Arrimaha hortabinta leh ee aan u dardaarmayo hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ugu muhiimsan maamul wanaag, hufnaanta, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo daahfurnaanta maaliyadeed, oo ah dagaalka koowaad ee ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed.
Dagaalka koowaad oo ay ku jirto dowladnimada Soomaaliyeed ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dardargelinta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xureynta deegaanada ku harsan gacanta cadowga argixisada. Taabagelinta iyo fursad siinta saraakiisha aqoon-yahanka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah go'aan siyaasadeed qaran oo la rabo in si deg deg ah mirihiisa loo helo. Nidaaminta iyo dib u habeynta saadka iyo taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tayeenta sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kor u qaadista awooddiisa. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo kordhin doono horumar weyn oo la mahadin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn, taliyayaasha xilka wareejinaya waxay ahaan doonaan madax maamuuska iyo maqaamka ay mudan yihiin ku sii dhex leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahweynta difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Saaxiibadaydii oo aan soo wada shaqaynayna waxaan u rajaynayaa horumar wanaagsan. Saaxiibada yimidna waxaan u rajaynayaa imtixaanka adag inay ku baasaan. Ducadana horaa looga dardaarmay, duco uu u fadhiyo taliya Indha Qarshe cid kale ma duceyn karto. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa, sida aad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu dambeeyey ba muddadii taliyihii iga horreeyey ee halkaan maanta halkaan marti noogu ah iyo aniguba aan joognay oo aan taliya xigeenkiisa ahaa, waxaa soo bilowday arrintii reformka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu xaqiijinayay tirada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka iyo sugnaantooda. Runtii arrintaa reformku waxay taabanaysa qaybo badan. Waxay taabanaysa nidaamka diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in la diiwaangeliyo xubin kasta ee ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku bixinay waqti, waxaan u marnay runtii xaalad adag oo aad iyo aad miisaankeeda iyo culayskeeda ula heeday. Ugu dambayntiina waa laga miro dhaliyey. Waxay kalay xumbaarsaneeday in guud ahaan meeshaa diiwaangelinta waxaa ku fadhiistay nambarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka koobnaa, oo runtii markii hore ku jiray tiro galabgalaba oo aan dhihi karno ma aanu ahayn system ahaan system fadhiya. Sidaasoo kale waxay xumbaarsaneeda iyadana systemkii HRM-ka oo ahaa xubin walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inay yeelato galfayl iyo meel macluumaadkeedu ku kooban yahay. Arrintaasoo ayadana runtii si hufnaana oo dhammaystiran ee muxuu ahay ii sheegay noogu hirgashay, taasina ay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan xaquuqaadkooda u qaataan si regular ah oo ay ku qaataan system runtii tiknolojiyadda casriga la jaan qaadaya, oo aanay jirin hebelow lacagta qaad iyo maamul hebel u dhiib, ee ay tahay system ka soo baxa bangiga dhexe, wasaaradda maaliyaddana mara, directlyna qof walba xaquuqda ay leedahay ugu dhacdo. Taasna runtii guul aad iyo aad weyn ayaa laga gaaray. Waxaana isleeyahay taliyaasha cusub ee arrinta reformku ma ahayn kaliya mid ku ekeeday intaa, waxay saameynaysaa agabka ciidanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan, hadday noqon laheeda ciidanka, hadday noqon laheeda maamulka, hadday noqon laheeda agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantana wuxuu soo gaara meel aad iyo aad u fiican. Arrintaa marka reformkaahu kaliya ma ahayn mid taas ay ujeedadeedu aheeday. Maanta waxay maraysaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la abuuray system asset management ah oo dhammaan agabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin. Waxaa sidaasoo kale ayadana barbar socday habraacyo ama buugaag dii ay ku shaqay lahaayeen dhammaan hogaamada. Habraacyadaas qaybaha la dhammaystiray oo la meel mariyey waxaa ka mid ahaa habraaca hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka saadka, hogaanka hubka iyo rasaasta, hogaanka gaadiidka iyo hogaanka maamulka lacagta.
Ayadoo sidaasoo kalena dhammaan hogaamada taliska guud oo kale ee habraacyadaas markii la dhamaystira aan idinkala hadlayo, waxaa meel mariyay golaha wasiirada. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa diyaariyey, xukuumadda ayaa loo gudbiyey, waa la meel mariyey. Dhammaan hogaamada taliska guud oo kalena waxaa u diyaarsan habraacyadii kale oo dhammaystirmay, laakiin aan weli la meel marin. Waxaan runtii ayadana muhiimad gaara siinay arrimaha sancada oo aad ogtihiin cadowga maanta aan la dagaalamayna argagixisada ah muhiimadda gaarka ah ay u leedahay waxyaabaha qarxa. Arrintaas runtii wax weyn ayaan ka qabanay, ayadoo ay nagu gacan siinayaan saaxiibada UNSOS, gaar ahaanna hay-adda loo yaqaano UNMAS, oo maanta gaartay ilaa 33 tiim tiro gaaraysa inay maanta ka howlgelayaan sectoriska kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka ay u baahnaayeen nuucyadooda kala duwan. Dhihina karo runtii haddii aanan muhiimadda gaarka aanan sii lahayn, maantay howlgallada socda ma aanay gaari lahayn meelaha ay joogaan. Marka taasna runtii waxaan dhihi karaa horumar aad iyo aad u ballaaran ayaa laga sameeyey, welina way socotaa, ma ahan mid meeshaas ku joogsanaysa. Waxaana rajaynaa taliyaasha cusub inay meeshaa kasii dhaqaaji doonaan haddii Ilaahay ogolaado.
Hagaag, Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir Muqdishaawi oo ka mid ah culimaudiinka degmada Burtinle oo booqday stuudiya Daljira Burtinle ayaa ka hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin dhiigga islaamka ee macnadarrada lagu daadiyo, nabadgelyada iyo colaadaha soo cusboonaaday kana soo cusboonaaday deegaanada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta ay taariikhdu ay tahay 24-ka bisha lixaad 2023, waxaan soo booqday warbaahinta Daljir. Waxaan awalan u mahad celinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, marka labaad idaacadda Daljir iyo howlwadeenadeedaan u mahad celinayaa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Cabdulaahi Daahir, kana mid ah culimaudiinka degmada Burtinle iyo macalimiinta. Halkan waxaan usoo booqday arrimo jiro oo xasaasi ah inaan kelimaad ka dhahano, marka cid kastoo warka uu gaaro in mataqaanaa lasii faafiyo oo dadka la gaarsiiyo. Aniga waxaan ka hadlayaa dhiigga muslimiinta inuu xaaraam yahay awalan, shareecada waxay ka qabto. Labo, in la ilaashado nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka annagaa ku nool. Saddex, waxyaalaha keenaya amni darada inay laftigeeda aan sheegno iyo sababaha, ka bacdina aan raacino daawada iyo wixii markaa lagaga bixi karo oo lanoo sheegay. Annagoo markaa halkudhigeenna iyo ciwaan noo ah aayadda Qur-aana suuratu Aali Cimraan ku jirto: hada bayaanun linnaasi wahudan wa mawcidatun lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa waa Qur-aanka laga wadaa, ishaarada waxay ku dhacaysaa Qur-aanka. Haadaa Qur-aanka kan bayaanun, wax walba wuu caddeeyey, bayaan linnaas, dadka wax walba loo caddeeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin, iyo waano ayuu dadka muttaqiinta u yahay. Annagoo halkaa ka ambaqaadeyno, awalan dhiigga dadka muslimiinta waa xaaraam, walaalayaal, saa ogsoontihiinbaba. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu sheegay markii aakhiru zamaanka iyo xilliyada dambe la gaaro. Rasuulka sal ly slam wuxuu yihi xadiiska Abaa Hureyra ee saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim labadaba ay wariyeen, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamaha dhici mayso, xataa yakthura alharju, ilaa uu bato harjiga iyo qatliga. Way weydiiyeen saxaabada, qaaluu waxay dhaheen: wama alharju yaa rasuul Allah? Rasuulka allo, harji waa maxay? Qaala wuxuu yihi: alqatlu alqatlu. Rasuulka sal slam wuxuu yihi: alqatlu alqatlu, waa dilka. Waa xadiis saxiixa waay. Marka walaalayaal, saa ogsoontihiinba, hadda waxaan ku jirnaa ashhurul xurum. Guud ahaan si caama iyadoo dhiigga uu xaaraam u yahay bilkuliyan, bil kasta iyo waqti kasta iyo sanad kasta iyo xilli kasta waa xaaraam dhiigga. Laakiin xilliya waxaa jiro ashhurul xurumka ahoo dembiga la gala uu khatar yahay. Bilaha haddaa ku jirno, Dilxijaan ku jirnaa, Dulqacdaan ka soo baxnay, ashhurul xurumaa lagu jira, waa bilihii fadliga badnaa waa Dilxijaan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed marka macaasida iyo dembiga la gelaya iyo dhiigga waa ka weyn yahay. Marka qof walbana god 2 mitraa la gelinaya. Hadhow hebel baa idire iyo siyaasi hebelaa idire iyo hebel baa dadka soo dil iyo waxaa kaa saari mayso. Siyaasadan ka shaqaynaya iyo dadka saasaan u dilay iyo waxaa kaa shaqayn mayso, keligaa waa lagu xisaabinaya. Marka walaalayaal, guud ahaan marka dhiigga muslimiinta waa xaaraam. Waciid aad iyo aad u daran ayaa soo arooray. Waxa weeye In dadka la laayo lama ogola. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Ma dili, ha dilinina naf Ilaahay uu xaaraamtinimeeyey dilkeeda, ilaa waxaa lagu dili karaa in qisaas loo dilaayo, ama qofkii uu zina ku dhacay isagoo guur soo maray, ama diinta uu ka baxay, uu ridoobo, jamaacada uu ka baxay muslimiinta, markaas xaq baa lagu dilaa. Laakiin intaa wax ka soo hara maya, lama ogola. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waciid aad iyo aad u daran: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu. Qofkii qof mu'mina dilo, kas u dilo, qof muslimaa dilo, fajazaa'uhu jahannam, hoogiisa waa jahannamo, abaalkiisa waa jahannamo, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqdiba Allaahu calayhi, Ilaah baa u caroonaya, walacanahu, Ilaah waa lacnadaya, waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaariyay cadaaban cadiima. Waa waciid aad iyo aad u daran wa.
Iminkana xuska toddobaadka xorriyadda ayaa Muqdisho iyo gobollada dalka si weyn looga dareemaya. Waaberi ayaa soo koobaya.
Goormaa lanaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-ka Juun, goormaa libaanaye 6dii saac, goormaa midownaye 1da Luulyo lawaa midowday.
Goormaa ladnaanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-kii Juun, maa lulaanaye 6dii saac, goormaa libaanaye 1da Luulyo laba midowday.
Halkan aan ka soo waramayo waa mid ka mid ah goobaha ay u soo dalxiis tagaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaana si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, maadaama foodda ay nagu soo hayso 26-ka Juun, waa markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xura laga taagay igeyga Soomaaliya. Dadka halkan isugu yimaada ayaa ku xardhanaa calanka Soomaaliya, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay siday ugu qanacsan yihiin inay ka qayb galaan dabaaldegga munaasabadda toddobaadka xorriyadda. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulmay ayaa sidaan u sheegay warbaahinta Daljir.
Waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, waa ku dhawaay TV-giina. Waa ku faraxsanahay maanta inaa beerta uu imaado 26-da Juun. Maasha Allah, hambalyaa dhehna ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dabcan ku soo gaarin toddobaadka xorriyadda, waa lagaaga sheekeeyey taariikhdii, sida lagaaga sheekeeyey iyo siday kuu soo jiidatay, warka war.
Maasha Allah, horta si fiican nogala sheekay waddankeena inaa dhib badan loo soo maro waa ognahay, annagana dhalinyaro haddaanana waa inaa u dadaalnaa waddankeena insha Allah.
Waa mahadsantaha walaalkay. Ugu horreyn magacayga waa Injineer Fiqi. Aad iyo aad ayaan u dhowahay. Waxaan ugu soo foodlay oon isku diyaarinaynaa toddobaadka xorriyadda oo laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo, taasoo Soomaaliya ay ugu dhigan tahay maalmo weyn oo aad iyo aad u qiimo badan.
Haye, dabcan waa lagaaga sheekeeyey toddobaadka xorriyadda, kuma soo gaarin. Taariikhdii sida lagaaga sheekeeyey iyo qaabkay kuu soo jiidatay ka war.
Wallaahi run ahaantii horta lixdameeyadii waxaan hadda haddii da ahaan loo fiiriyo xilligaas ma nooleen, laakiin waalidiin iyo asxaab naga waaweynaa naga soo sheekeeyey. Waa waqti adiga soo jireen oo Soomaalida xilligan oo kale mar walba ay xusto, loona baahan yahay jiil jiil kasii dambeeya in la gaarsiiyo oo marba jiilka cusub loogu sheekeeyo.
Aad iyo aad saaxa macaan waa dhawaay. Magacaygu saddexaad waa Nuur Abuubakar Aadan. Oo faraxsanahay maadaama uu ku jirno isbuuca oo xorriyadda 26-ka Juun. Aad iyo aad aan soo dhaweynaa saaxa macaan, waa faraxsanahay, anaa faraxsanahay ujeedaa dareeskeeda, labiskeyga ujeedaa. Wallaahi saaxib macaan, waxay ka dhigan tahay Soomaalinimadeena, macnaha waqtiga xorriyadda qaadan 26-ka Juun waa maalin noo weyn, macnaha oo madaxa noo saaran tahay.
Toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun soo hayso ma joogin adiga, laakiin waxaa laga yaabaa in lagaaga sheekeeyey. Ka waran taariikhda sida lagaaga sheekeeyey, dareenkaaga ku aadan?
Wallahi saaxib, horta aad iyo aad 100% waa ku faraxsanahay. 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waa maalmaha xorriyadda qaadanay oo macnaha gumaysiga aan ka baxnay, aan ka xorownay maxay tahay. Aad iyo aad saaxib macnaha waa ku faraxsanahay 100%.
Waa dhawahay, magacayga waa Saabiriin Xasan Muumin. Waa isheeg iga sheekey, laakiin waa maalmo xorriyadda, inkastoo aan hadda la taagnayn iguna soo food leedahay, xamaasada igu heesaa, aad iyo aad u daneynaa. Waa markii igu horeysa aan xuso, waana isheeg waa soo dhaweynaa insha Allah. Inkastoo hadda aanan taagnayn, maalinteedana waa imaanaa, haddana u taaganahay. Waa kaasaa, farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
26-ka Juun u dabaaldegayaa, maasha Allah.
Ma lagaaga sheekeeyey? Kuley dabcan ma soo gaarin.
Ma soo gaarin, laakiin sheeke ahaan sida badan ku maqlay, haaf leh kuma maqle. Ma badna, laakiin waxaa ka maqlay.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey.
Taariikh aad u weyn, haafa Badneed inta lagaaga sheekeeyo, inkastaa soo gaarin hadda taaganahay.
Canab.
Canab, beerta Banaadir aad joogtaa, halkan maxaa u imaatay?
Dalxiis.
Dalxiis. Haye, toddobaadka xorriyadda ma u dabaaldegaysaa? Haye, intee ka imaad, degmadee?
Waarcade.
Yah?
Damar waa
Huwaa aa ka imaadee, Waxaar Cadde gaar ahaan. Haye, munaasabad toddobaadka xorriyadda ee Muqdisho ka dhacaysa ma ka qayb gelaysaa? Haadhe.
Haa.
Haye, yaa soo dhacay? Yaa halkan yaa ku keenay?
Hooyo macaan.
Hooyadaa macaan maa ku keentay? Haye, halkan maxaa ku gashay? Sawiro maa ku gashay? Haye.
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa?
Hooyaday, habaryaasha, abdiyaasha, aabahey.
Xawkiin Cabdi Cali.
Maxaa waaye, beerta Banaadir aa joogta?
Beerta Banaadir aa joogaa, maasha Allah. Waxaa u imaanay dalxiis. Waa kaasaa, dabaaldegaynaa, calankaas soo dhaweynaynaa.
Toddobaadka xorriyadda soo dhaweynaysaa?
Maasha Allah, haa.
Haye, halkee ka imaadeen?
Waxaan ka imaaday degmada Hurwaay, gaar ahaan Waxar Cadde.
Adiga carruurtaada. Haye.
Maasha Allah.
Dabcan toddobaadka xorriyadda waa lagaaga sheekeeyey, ma soo gaarin adiga?
Yaa.
Taariikhda lagaaga sheekeeyey ka waran toddobaadka xorriyadda?
Maasha Allah, aad u fiicneed.
Horta waan dhowahay, TV Daljir waan ku dhowahay. Teeda kale aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oon halkaana kasoo muuqdo TV-gan. Sidoo kale waxaa lagu jira isbuucyada xuriyadda, aad iyo aad aan ugu farxana, waan dhowahay.
Dhowahay, waana ku faraxsanahay waraysigiina. Maantana maalintii igu horreysa oo aan kasoo qayb galo dabaaldega oo nooga imaaday waddan dheer, mana dheer laakiin Puntland nooga imaaday. Ku faraxsanahay.
Ay, toddobaadka xorriyadda horey ma uga qayb gashay munaasabado, mise markii ugu horreysay oo aad u diyaar garoobeysid oo aad doonaysid inaad munaasabad ka qayb gashay?
Markii ugu horreysa weeyaan.
Haye.
Markii ugu horreysa aan ka qayb galo weeyaan, waana ku faraxsanahay.
Hadda waad u diyaar garoobaysaa, sooma?
Haa.
Sanad walba marka la gaaro toddobaadka xorriyadda, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ku qabataa munaasabado lagu xusayo toddobaadka xorriyadda, maadaama dadka Soomaaliyeed maalmahaasi ay si weyn ugu weyn tahay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Waa mahadsan yahay Waa Beri. Iminkana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu la dagaalamayo musuq maasuqa, wuxuuna digniin u diray xafiisyada bixiya adeegyada bulshada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Haddii ay dhacdo in ay la kulmaan culeysyo ku aadan in aan loo qaban adeega ay xaqa u leeyihiin, ama ay dhacdo in la weydiiyo qarash ka baxsan qarashaadka lagu qabto adeega ay u doonteen, inay la soo xiriiraan xafiiska cabashooyinka maamulka gobolka Banaadir. 1, bulshada adeega u doonta xafiisyada daddhigista dowladda hoose ee Xamar waxaa lagu wargelinayaa inaysan aqbalin marnaba inay bixiyaan lacag ka baxsan qarashaadka uu horey u shaaciyey maamulka gobolka Banaadir, wixii intaasi ka dheerna ay tahay waxaan xaq loogu lahayn. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan dukumenti aan sax ahayn, ciddii lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 2, bulshada u adeeg doonta xafiisyada shatiyada dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inaysan bixinin wax ka dheeri ah qarashaadka sharciga ah ee ku cad tariifada shatiga uu markaasi qaadanayo. Waxaa bulshada loogu digayaa inay isticmaalaan shati feeg ah ama aanan sax ahayn, ciddii lagu qabta waxaa lala tiigsan doonaa sharciga, iyadoo sidoo kale dib u eegis lagu samayn doono xaruntiisa ama goobtiisa shaqo. 3, bulshada u adeeg doonta xafiisyada fasaxa dhismaha dowladda hoose ee Xamar waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka baxsan tariifada ku cad fasaxa dhismaha uu markaasi codsanayo. Waxaa marnaba la ogolaanaynin in bulshada ay ku xadgudbaan fasaxa dhismaha ee loo soo ogolaaday ama ku cad dukumentiga ay markaasi wataan. Waxaa dhacda in fasax ay u soo qaataan wax ka baxsan waxa ay qabsanayaanna aysan ahayn waxa ay fasaxa u haystaan. Ciddii taasi lagu qabtana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 4, bulshada u adeeg doonta xafiisyada lagu sameeyo dukumentiyada loo yaqaano duplicate-ka ee sabarloogada dhulalka ama guryaha waxaa lala socodsiinayaa in aysan bixinin lacag ka dheeri ah qarashaadka saxda ah ee ku cad tariifada lagu sameynayo dublikatada. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa ka go-an in bulshada ay helaan adeeg waliba oo ay xaq u leeyihiin, islamarkaana xafiis walba lagula xisaabtamo Adeega uu u hayo bulshada. Xafiis waliba oo ka tirsan xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa loogu digayaa inay ku xadgudbaan adeega ay u hayaan shacabka. Cid allaala ciddii ay ku soo baxda wax isdabamarin ama musuq ku aadan adeega loo hayo bulshada waxaa lala tigsan doonaa sharciga. Shirkadaha qandaraasyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Maamulka asigoo xoojinaya go'aanadii ku saabsanaa in dib u eegis lagu sameyn doono dhammaan shirkadaha qandaraasyada kula jira dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana aanan qabanin howlihii ay qandaraasyada ku qaateen ama ay kula heshiiyeen maamulka gobolka Banaadir, wuxuu ku wargelinayaa in ay si deg deg ah u bilaabaan hooshii loo idmaday shirkadahaasi oo ay ugu horeeyaan: 1, shirkadda qandaraaska ku qaadatay fulinta baarkinka eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. 2, shirkadda qandaraaska ku qaadatay laabka hubinta dhismaha guryaha. Sidaasi darteed, dhammaan shirkadaha heshiisyada kula jira maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa la farayaa in ay sii dardargeliyaan howlaha loo idmaday. Mahadsanidin.
Guud ahaan barnaamijka Saakii Dunida waa naga intaa.